Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxaa hoggaan u noqonaysa dowladda Cameroon kadib markii cod aqlabiyad ah loogu doortay jagada guddoomiyaha golaha. Waa gole ka shaqaynaya arrimaha nabadda ee qaaradda Afrika, joojinta xasaradaha iyo heshiisiinta dhinacyada isku haya dowladaha gudaha. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika wuxuu war uu soo saaray ku sheegay in iminka ay xoogga saari doonaan arrimaha dowladnimada, caqabadaha ammaanka, bedelaadda dowladaha ee aan dastuuriga ahayn iyo xaaladaha argagixisada. Wakiilka rasmiga ah ee Cameroon u qaabilsan Midowda Afrika wuxuu sheegay in fursaddan ay uga faa'iidaysan doonaan inay hormuud u noqdaan dadaalada wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ay wajahayaan waddamada iyo shucuubta qaaradda Afrika. Arrimaha ugu horreeya ee golaha sugaya waxaa ka mid ah laba arrimood. Waa ta koowaade ammaanka Geeska Afrika iyo xasaradda harada Chad oo toddoba waddan ay isku hayaan, waa Algeria, Cameroon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad, Libiya, Niger iyo Nigeria. Doorashadan cusub ayaa imanaysa xilli kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta ay weerar culus ku qaaday xero ay ciidamada Midowga Afrika ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, halkaasoo lagu dilay tobannaan ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Burundi. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.